Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan waxaynu gebi ahaantii kaga hadli doonaa sheeko cajiiba oo soo korortay oo ku saabsan cidda ka dambaysay dhulgariiradii ku dhuftay dhowaanahan wadamada Muslimiinta ee kumanaanka kun ee qof ee Muslimiinta ay ku dhinteen. Shakiyaa yimid. Annagu waxaan iska ahayn dee dar Allah, waxaan lahayn waxaan waa musiibo Ilaahay dadkaa ku riday, iyo inkastoo wax walba qadarta Ilaahay wuxuu isagu uusan raalli ka inaysan dunidan ka dhicin, haddana dad badan waxay ka shakisan yihiin in macallinka weyn iyo xertiisu ay dalalka Muslimiinta ah ugu talagaleen dhulgariiradaas, gaar ahaan kii ku dhuftay Turkiga, Suuriya iyo kii Morocco. Haddaba ma dhici kartaa dhulgariir inay sameeyaan? Waa dhici kartaa iyo ma dhici karta, doodahaa socota. Haddaba barnaamij arrintan khaasa oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey ayaan jeclahay bal wixii halkaa lagu soo bandhigay inaan idinla wadaago. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay arrintan dhulgariirada: ma la sameeyaa mise lama sameeyo? Haddaba sheekadan aaday usoo xoogaysanaysaa, aadaa laysla dhex marayaa. Waxaa leeyahay dhulgariiradii dhacay wadamada Muslimiinta keliya maxaa ku koobay? Kumanaan Muslimiina maxaa laaya? Maxaa kusoo beega markasta dadka Muslimiinta ah waqtiyo xasaasi iyagoo ku jira? Turkiga oo kale isagoo doorasho u diyaargaroobaya maxaa saas yeelay? Haddaba muran badanaa yimid barahii bulshada, dad badanoo leh waxaan baranay cilmiga dhulgariirada, gaalada keligeed ma taqaano, annagana waa naqaanaa, oo Muslimiina oo Caraba ayaa waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin waxa kan waa la sameeyey. Haddaba sidaa halkan ka arkaysaan videoga waa barnaamijka telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey arrintan. Markii sheekadiisu xoogaysatay ayaa barnaamij laga sameeyey. Haddaba waxa kan marka wax dowlado samay karaan ma yihiin mise ma ah? Wariyaha telefishinka wuxuu leeyahay baaritaan markii la sameeyey waxa kan waa samaysmi karaan, weliba dowlado waaweynaa samayn karaa, Maraykanka iyo Ruushka iyo sidoo kale Israa'iil xataa wuu kusoo darayaa. Aan idin maqashiyo.
نظرية المؤامرة. الاتهامات دائما جاهزة لأمريكا بتجاربها البحثية أو تفجيرات روسيا النووية في جوف الأرض أو إسرائيل لخبرتها في الحفر تحت المسجد الأقصى. وهذا الرجل يعطي مثالا.
Waa tahay. Marka maxaa kaloo marka telefishinku uu sameeyey? Barnaamijkan waa soo koobayaa, wuu dheeryahay barnaamijka, laakiin waxaan jecelahay nuxurka inaan ka qaadano oo aan fahmno. Nin Caraba ayaa wuxuu soo dhigay video uu leeyahay cilmigan dhulgariirada wax badan baan ka garanayaa, waana nin oday. Wuxuu ku doodayaa in dhulgariirkii ku dhuftay wadamada Muslimiinta, gaar ahaan Turkiga iyo Suuriya, oo intaasoo kun oo qof dilay, inuu ahaa dhulgariir Maraykanka uu ka dambeeyo uu sameeyey. Wuxuu leeyahay gunta hoose ee badda ayaa lagu Lagu sameeyey nuclear wax ah, awooddana waxaa loo soo jiheynayaa dhankan, kadibna qaab la isticmaalaa jirta, wuxuu sababayaa marka dhulgariir awood badan oo dadka laaya. Wuxuu aaminsan yahay marka ninkan in waxaas ay jiraan. Sababuu soo qaadanaa, wuxuu leeyahay dhulgariirka intuusan Turkiga ku dhufan ilaa Suuriya, safaaradaha reer galbeedka waxa ay sameeyeen, way xireen safaaradahooda. Ilaa lix dowladood oo reer galbeeda xire. Macalinka weyn iyo xertiisa waa xireen, shaqaalihiina heeganay gashadeen inay wax dhacayaan. Wuxuu leeyahay wax soo wadaan meeshay kacan tahay. Laakiin waagaas wariyaha wuxuu leeyahay waxay u sameeyeen sida ay iyagu sheegeen markii kitaabka la gubay oo safaaradda Sweden horteedii lagu mudaaharaaday oo dadku ay ilaa safaaradda inay xoog ku galaan boliisku ka celiyey, ayaa dowladihii reer galbeedku waxay ka baqeen in ay muxuu ahaa safaaradahooda la dhibaatoyo. Saas darteeda laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa beentood. Aan dhegaysanno marka isagoo arrinta dusha ka saaraya Maraykanaa ka dambeeyuu leeyahay.
فعل فاعل ضد تركيا اجتمعت عليه كل الدول اللي أغلقت سفاراتها قبل أيام في اسطنبول وفي أنقرة، وعلى رأسهم أمريكا.
السفارات إذن، سفارات أوروبية تتآمر على تركيا، فحذرت رعاياها من أعمال عنف محتملة.
Waa tahay, waayahay. Ninkaa marka isagu aragtidaasuu qabaa. Wuxuu leeyahay nin wax bartaanahay, waxa kan waan garanayaa, dhibaatada dhulgariirada dadka muslimiinta waa wax la sameeyey, weliba Maraykankaa sameeyuu leeyahay. Isaga wixiisu baa waa cadyihi. Telefishinku marka xogtii uu sii waday, waxaa lasoo helay ninka dowladda Turkiga u qaabilsan, maamulaha ka ah cilmigan dhulgariirada iyo waxa kan iyo waddanka u qaabilsan oo aqoonteeda leh ayaa telefishinku soo qaadanaya maalin isagoo muxaadaro jeedinaya oo hadlaya. Waxaa la weydiiyey dhulgariirka sidiisaba bini aadamku ma samay karaan? Si cadow sheegay, wuxuu leeyahay bini aadamka way samayn karaan dhulgariir 7 ilaa 8 u dhaxeeya oo midka hadda adduunka burburiyey islaamka ah way samayn karaan, uu leeyahay. Tusaale wuxuu usoo qaadanaa weliba nuclear iyo iska dhaafuu leeyahay, kuwaas waaba ku galgalanayaan badda hoosteeda, haddii lagu sameeyo dhulgariir way samaynayaan. Laakiin wuxuu tusaale usoo qaadanaa, wuxuu leeyahay baallayaasha korontada ee waddooyinkeena taagan, 10 mitir ilaa 7 mitir dhirarkoodu dhan yahay oo saas isugu wada xiran, baallayaashaas keliyo tusaale usoo qaadanaa, saas isugu wada xiran korontada ah, oo baalkaas baallahaas macdantaa wax ku jira jirin oo korontadaas ah, hadday hal mar 5000 oo kilomitir baallayaal isku xiran ee hal mar dhulka ku dhacaan oo korontada dhulka ku dhuftaan, waxay sababaysaa, uu leeyahay, dhulgariir 7 gaaraya cabirka dhulgariirada ee Richter la yidhaahdo. Marka nadariyadda ah ama fikradda ah in dhulgariir la samayn karo, dadka aqoonta u leh dhulgariirka ee Turkida ninkii ugu sarreeyaa sheegay. Haddaba weriyaha isagoo nadariyadaas ninkan wuu ku raaca dhahaya aan maqashina.
هذا سردار حسين مدير الوكالة، طبعا شاهد فيديوهاته منتشرة بكثافة باعتباره يؤيد هذه النظرية.
Ninka wariyaha barnaamijka daadihinaya ee telefishinka Jaziira wuxuu leeyahay ninka markii uu hadalkiisii dadku ay qaateen, si dadkii marka loo dejiyo ayaa dowladdii ninkii ka hadal siisay Turkiga ah, bal xaaladda in la hubiyo, baaritaan la sameeyo, waxa kan haddii la sameeyena oo Erdogan in looga hortago oo buuq lagu furo oo dad badan laga dilo si doorashada uu u waayey ay ahaydna, dowladda Turkiga way ku raad joogtaa, way baarusha. Marka ninkan Twitterkiisuu marka qoraal soo dhigay, Waa ninkii Turkiga ah. Markaasu wuxuu yidhi, hadalka markaan jeedinayay dhulgariirka ka horay ahayd, muxaadaro aan jeedinayay ayaa lagu weydiiyey, waana sheegay in dhulgariirku samaysmi karo. Laakiin wuxuu leeyahay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga mid la sameeyey muu ekeenuu leeyahay, wuxuu ahaa mid rabbaani ah. Waxaa loo qaatay marka hadalkaas xoogaa dowladdu inay dadka ku daminayso, dadka kumanaandada eheladoodii dadkoodii dhinteen. Haddii la yidhaahdo Amerikaana ka dambeeyey, xabadkii Maraykan lagu arko Turkiga waa la feeranaa mugd. Dowladda ayadaa si kale u baaranaysa arrintan, shaki weynaa ka jira sababta kusoo celcelisa dhulgariirka dhulalka Islaamka oo dadkan masaakiinta Muslimiinta ah kumanaan markiiba looga dilaa. Maxay yihiinay leeyihin, waa yaabayin. Inkastoo dhulgariirka dadka Muslimiinta keliya uusan ku dhicinoo ilaa Jabaan iyo meel walba uu ka dhaco, laakiin hadda waxaa aada usoo laalaabanaya wadamada Muslimiinta, kumanaana le-anaysa. Waa arrin marka aada cajiib u ah. Waa tahay. Marka waxaa jiray dad fikradahooda barnaamijka la soo wadaagay oo Caraba oo macnaha ka hadlaya aragtidooda. Marka dadku way badan yihiin, laakiin ilaa saddex qof ayaan soo qaadanayaa. Waa tahay. Qofka ugu horeeya oo barnaamijkan telefishinka Aljaziira ka baxay aragtidiisa ka dhiibanayay waxaa la yidhahdaa Abuu Cabdallah. Wuxuu leeyahay, aniga ma baciidsanayo oo arrin maaragtay aan dhacayn ilama ah. Dhulgariirka Turkiga wuxuu ahaa mid markaasi dhacay oo Amerikaan loo tiirinayo, sababtoo ah Ameerikaanka muddo waxay ku dhex jireen Turkiga, halkaa ayay ku sugnaayeen. Marka waxaana halkaas aniga aan aaminsana uu leeyahay ciyaar lagu burburinayo Turkiga inuu ahaa dhulgariirkaas. Nin kale la yidhaahdo Saar ayaa wuxuu leeyahay, arrintan aniga say ila tahay waa wax kama jiraan, waa hadal aan sax ahayn. Wuxuu leeyahay dhulgariirka haddii la sameeyey mar keliya wuu dhici lahaa, laakiin waxay ila tahay dhulgariiro yaryar oo markii kan weyn uu dhacay soo laalaabtaa jiray, ilaa 3000 oo dhulgariiro yaryar. Marka waxaasoo dhan ma la sameeyey ayuu leeyahay. Qofka ugu dambeeya aan qaadanayno wuxuu yahay Cali Darbuush nin la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Turkiga waa bartilmaameed. Sababta uu bartilmaameed ugu yahay reer galbeedka waxay tahay horumaruu ka sameeyey dhinaca warshadaha, khaasatan warshadaha hubka, beeraha, ganacsiga. Waxayna Turkiga noqotay dowlad hoggaan u noqotay caalamka Islaamka. Sidaa daraaddeed marka waxaa meeshii marka lagu tuhmayaa uu leeyahay inay arrintan lugooyo iyo jallaafo u dhigeen Maraykanka iyo Faransiiska, sida tuhmadu tahay ayuu soo qoray. Alcumuum marka barnaamijka wuxuu ka hadlayay sheekadan laba siyoodba aniga marka waa ku fasiray. Kow, waxa kan in shaki ku jiro, maadaama Jaziira barnaamijka samaynayso, dadku ay sidaa uga hadlayaan aqoon-yahanada ah, dowladda Turkiga ninkii ugu sarreeyay arrimaha dhulgariirka uu yidhi waa la samayn karaa arrintan, marka in calaamad su-aal saaranta. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxa kan ma u malaynayno, waa qadar Ilaahay ku dhacda. Horta wax walba waa qadar, bani aadan wuxuu samayn kara male wuxuusan Allah subxaanahu wa tacaala usan raalli ka noqon. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Naf ma dhimato ilaa Allah subxaanahu wa tacaala idamkiisa iyo ogolaanshihiisa ayay ku dhimataa. Qof iska dhimana ma jiro ilaa Ilaahay inuu ogolaado waayo. Marka gaaladu waxaan iyaga way sameeyeenaa laleeyahy, wayna samayn karaan, waana samaysmayaa sida khubaradu isku raaceen. Waxaa kaloo shakiga keenay maxaa kusoo aadinaya muddooyinkan xilliyo xasaasi ah, Turkiga oo kaloo doorasho geli raba, in Erdogan lagu dhibaateeyo oo maaragtay xataa qoladii doorashada kaga soo horjeeday Erdogan ololahay ku galeen. Dowladdu wax muu qabanin dadkaas, safaaradihii alla xiray, wixii dhan isku soo aaday. Marka haddaba xaalku halkaasuu maraa. Waxaan ma la sameeyey mise xag rabbiyay ka yimaadeen? Shaki weyna aa soo baxay.
Marka waxaan idinla wadaagay adinkuna bal inaad macluumaadkaas waaweyn ee adduunyada ka socda, dhulgariir in la sameeyo, wadamo lagu halaagaa socota, Ilaahowna mooti waayo. Marka idinkuna wixii fakar iyo aragti aa ka qabtaan markaad barnaamijkii ila daawateen, barnaamijkii waa idiin soo koobay, muhiimadiisa idiin soo koobay. Adinkuna dee aragtidiina iyo fakarkiina soo qora waxay idinla tahay. Waxa kan waxaa lagu eedeynaa macallinka weyn iyo xertiisa inay muslimka ku laynayaan, may qabtaan mise waxa kan wax xag Alla ka yimid oo bini aadan uusan shaqo ku lahayn? Labadiina aragtidadas kasoo jawaaba oo soo qora. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Talaadaha intaa ayaan kusoo koobayaa. Haddaad barnaamijka la socotay, fadlan ha iloobin inaad like garayso oo share garayso. Sidoo kalena haddaad ku cusubtahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda iyo barnaamij kale, sidaasiyo nabadgelyo.